Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiinna ay ku soo saartay xildhibaano oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. War dowladda hadda jirta ee Xasan Sheikh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto, laakiin aysan marnaba raalli ka ahayn maamul dhammaystiran oo aqoonsi buuxa haysta oo ummadda Soomaaliyeed miiqaamkay leeyihiin dowlad goboleedyadu leh. Taas waxaa caddayn maanta ugu filan miisaaniyadda 2025, 2026 la keenay inaysan waxay u qoondaysay aysan jirin. Howshiinna maaha inaad ceedhan u qadisaan, ceedhan u qarisaan, maaha inaad been isku maaweelisaan. Xasan Sheekh wax uu idiin qoondeeyey iyo wax uu idiin hayay ma jirtee, waxaa u baahan tihiin inaad si maskax leh oo miyir leh intaad dib isugu noqotaan aad tashataan sidii aad u tashan lahaydeen oo aad Soomaalinimada wixii aad ku leediin uga raadsan lahaydeenna aad tala mugla u gashaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Waqooyi Bari miisaaniyaddii 2024, 2015-ka gebi ahaanba Waqooyi Bari laga reebay oo aysan ku jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud ay dadka reer Waqooyi Bari ay marin habaabinayso, dadkii walaalaha la ahaa ee dagaalka la galay ee dhulka la xoreeyeyna inay ka hor keenta keliya uu ahaa mowqifkeeda. Maamul goboleedka Waqooyi Barina wax dana aysan u haynin dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka ninka uu leeyahay ma mid saxoo dhababa, ma miduu iska dhahayba, misene waa mid waxa weeye markaad fiiriso si toosa waaqaca jira u taabanayo? Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Waqooyi Bari oo uun idiin sii dayn doono codkiisa ayaa hadlay, wuxuuna eedeeyey xildhibaankan, wuxuuna sheegay warka asaga ee xildhibaanku uu sheegaya inuu yahay been, waxbana uusan ka jirin. Laakiin wasiirka waxaan leenahay, war wasiirow, waxa weeye Soomaali waxa nina korkiisa biyo kama hagradeen. Waqooyi Bari haddii ninkan waxa uu sheegahaya been ay tahay oo waxba aysan ka jirin, waan ognahay miisaaniyaddii in la reebay oo maamul goboleedyada kale la siiyey, Waqooyi Barina waxba aan la siinin, waan ognahay. Boodh isku qaris iyo waxaa weeye beenbeen iyo taageeri iyo waxa way dhammaatay, filimka waa dhammaaday. Wixii sax ahaa layskugu imaado, shacabkana aan la jaah wareerin sida saxda ee muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud miisaaniyadda ukaadiyo caleemasaarka Firdhiye muxuu u diiday? Caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye in la caleemo saaro oo uu imaado, ama haddii kale u dhah ra'iisul wasaarahan soo dirahaya wasiiro oo la caleemo saaro, sababta uu u diiday uu hortaagan yahay maxay tahay? Ma garanayna. Marka annagu jawaabtaas reer Waqooyi Bari baa la weydiin, kuwa mas-uuliyiinta iska dhigahaya ee leefleefka Xasan iyo hambaysiga waxa weeye ku jira, waxay soo wadaanna uunsa muuqan. Maamulka Waqooyi Bari Xasan inuu ragaadiyu raba, waxbana oomu u hayo, waxaa weeye si toosuuna liddi ugu yahay. Sida xaqiiqda Waqooyi Bari barta qoortuu kaga taagan yahay, maamulnimadeedaba shiki ku jiraaba, shiki caadiga ku jira, waayo asaga aqoonsaday, aqoonsigan kala laabtayna ma uu dhihi karo, laakiin dhibaatada uu wado wuxuu rabaa inuu hagardaamiyo. Habeen hore taliyaha booliiska Waqooyi Bari markuu hadlahay, waxaa weeye dabaaldegii aas-aaska sanad guuradii, markay ciidamadu waxaa weeye booliiska Soomaaliya la aas-aasay, Waqooyi Bari markay dabaaldegahayeen, taliyaha booliiska muxuu dhahay? Taliyaha booliiska federaalku la hadlay, wuxuu dhahay: sidii aad nagaga tagtay baana mashaariicdii wixii aad ballan qaaday ee ciidanka booliiska ay u baahnaayeen sidii ayay ugu baahan yihiin, waan u baahnay, waana suginaa ayuu leeyahy. Halkii baana taaganna. War Waqooyi Bari waxay gacan ku hayso oo Ilaahay khalqay oo Firdhiyo gacan uu ku hayo inaba ha yaraatee ma jirta, fashil baa taagan.
Ama caloosha mara ku xidho isdhuujiya, ama waxaa weeye been baa sheegi dhaha, ama qofka hadlaa waxaa weeye halala yaab. Sida saxdaa shacabka waxaa weeye marin habaabin ayaa lagu wadaa. Firdhiyana wuxuu gacan ku haya ma jiro. Caleemasaarkiibaa laguu diiday oo lagaa dhaariyey. Hay, miisaaniyaddii sanadkii maamul goboleedyada la siinayay ayaa lagaa dhaariyey, adigoo maamulkaadu curdan u yahay, adiga oo waxaa weeye meelaad ku tiirsantahay oo kale aysan jirin, adoo u baahan in lagu garab qabto ayaa waxaa weye waxaa lu dhahay miisaaniyaddii la siinhaya maamul goboleedyada World Bank keenay waxba kuma leedin. Hay, caleemasaarkii ayaad 5 bilood la beryahayoo la waayay, waa ku tegey odaygii Firdhiyaha. Waxa weye waa un loo yeedho, wuxuu iska dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya iska dhex fadhiya. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu burburiyo ayuu rabaa, dhinaca dhaqaalaha inuu kala dagaalamo dadku. Waxa weeye mushaar la siiyo ciidamada la waayo, ee shaqaalaha waxay la siiyo la waayo, layska wada horimaado, la kululaado, la kala cararo ayuu wadaa. Asagaa waxa weye waa go-aanu asagu u gaadhay wey. Waxba hadalka yaana idinku daalininin. Tiimka baaba-a ee Firdhiye ee waxaa weeye lulufka yar yar ee loo daadiyo moodahaya inay wax la siiyo, luluf yar baa lasoo siiyaa Firdhiya markuu tagaba, dhowrka boqol baa lasoo siiyaa lulufka yarka loo daadiyo. Wasiirkiisan warfaafinta ee ridinhaya ninka wasiirka federaalka ku jira runta sheegay, wax yaraan wada dhegeysan. Ceeb galceel bay taalla.
Run ahaantii waxaa caawa soo baxay ama hadal ka soo yeedhay mid ka mid a xildhibaanada deegaankan u dhashay, Xildhibaan Dhokir. Xildhibaan Dhokir wuxuu sheegay in gebi ahaanba miisaaniyadda 2026 aanay dowlad goboleedka Waqooyi Bari aanay ku jirin. Run ahaantii arrintaasi waxaan xaqiijinaya inaan ahayn mid dhab ah. Haddii ay dhab tahayna oo xildhibaanku waxa weeye arrintaa uu aanu ka been abuuranna, waxaan rabaa xildhibaanku inuu la wadaago dadweynaha Waqooyi Bari, inuu la wadaago ama uu akhriyo page-ka uu ka akhriyey miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Waqooyi Bari waxba kuma leh. Waxaan rabaa xildhibaanku inuu la wadaago dadka Waqooyi Bari page-ka ay ku qoran tahay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug miisaaniyaddii dowladda federaalka ay ku jiraan, Waqooyi Barina kuma jirto. Waxaan xildhibaanka saaxiibkay aan ka codsanaya inuu usoo sawiro bulshada Waqooyi Bari, maadaama aynu ku nool nahay dunia casri ah. Waxaan saa ugu diraya, aan ku xujaynayaa, waxaan ogahay inaanu helayn. Waxaase nasiib darro ah, dacayaadka iyo brobagandadu inta badan waxay ka iman jireen meelo la yaqaano oo macruufa, laakiin xildhibaan deegaanka u dhashay, soo shaqeeyey, tanoo kale lagama filay.
Kaasi wuxuu ah wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Waqooyi Bari oo isku dayahayay in hadalka xildhibaanku uu ku hadlay waxba kama jiraan uu ku tilmaamo. Wixiisuna waxay u muuqataa wasiirku boodh isku qarin iyo meesha aad ku aragtay dunia casriaan joognaa, page-ka aad ku aragtay dowladdu ay leedahay, meesha lagu qoray, meeshaad kasoo xigatay na tus ayuu leeyahy. Maxaa lagaa tusi? Sadar muuqa su-aal ma doone. War caleemasaarkiina waa laguu diiday, lacagtii waxaweye maamul goboleedyada la siinahayna waa laguu diiday, maxaa kuu dhiban? Taliyihii booliiskii iyo ballantii Xamse u qaaday iyo mashaariicba fulinaya o dhan been bay kusoo dhammaatay. Booliiskii waa kuwan le waan ku suginaa still weli, waxaa weeye Asad Diyaano waan ku suginaa le. Adeerow, maxaad sugaysaa? Wax la dhaho madisha ma noolaysaa laydiin hayaa, sidii laydiin saxariirana u jiiqisaa baa la rabaa inaad halhal u kala carartaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax Ilaahay khalqay oo Waqooyi Bari uu u hayo ma jiro. In uu waxaa weeye dumiyo, qoorta kaga istaago ayuu rabaa. Kuwii boonmoodiow, xilli dambe waa idinku baryi doonaa, hadalka annaguna wuu soo bixi doonaa. Aad baad noo mahadsantihiin.